Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaalla, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaarka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba reer Somaliland, guul iyo gobonnimo. Waxaan doonayaa inaad barnaamijkan sii yaro fogeysaan, barnaamijkan sii fogeeya, guruubada dhiga, isgaadhsiiya, waxba comment ha soo qorina. Arrimahaas oo kale ee xasaasiga ah dalkeennu markay soo food saarto, waxaa loo baahan yahay si wada jir ah, wadaniyad ah, walaalnimo ah, dal jacayl ah, dad jacayl leh iyo diin jacayl inaynu arrinkeenna u wada kaxaysanno, innagoo waxa weeyaan ka adag birdee dhammaanteenba. Dhammaan reer Somaliland, midnimo iyo isku duubnaanba hor marka koowaad inoo ballana. Barnaamijka inoo sii fogeeya, inoo sii share garee, qof walooba share-ta taabo. Waxaan doonayaa saddex arrimood oo muhiima inaan isdul taago. Marka koowaad, horta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliskooda waxaan ku bogaadinayaa sidaa wanaagsan ee amniga ay uga shaqaynayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul iyo gobonnimo. Waa waxaan inta badan ku baaqi jiray, waa wixii aanu ka hadlaynay, waa wixii aan laan ciidamadeenna amniga dadku ha kala shaqeeyaan. Waa gobonnimo, waa inamadeennii, waa dadkeennii, meel kale kama iman. Filibiiniyiin maaha, Senegaaliyiinna maaha, waa inamadeennii weeyaan. Inta badan marka tallaabooyinkaas oo kale waxa weeyaan dalku uu ku jiro, waxa xiniyo aynu ku nahay oo ciidanku xiniyo ku yeelanaya markaynu nagu isbarbar taagno. Waxaan leeyahay ciidanka bilayska Somaliland iyo laamaha ammaanka, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin tallaabadaa quruxda badan ee aad maanta soo saarteen. Annaguna waan idinkala shaqaynaynaa. Ummadda reer Somalilandna wayba ku khasban yihiin inay dhammaan tallaabooyinkaa waxay idinkala shaqeeyaan. Amarna sideedaba bataatanba amar dowladeed waa mudeec weeye, amar dowladeedna waa qaadasho, amarna sidiisaba waa qaadasho weeye. Intaasaan kaga baxaya. Dadweynahana waxaan leeyahay laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican oo dhow oo xogogaala ula shaqeeya. Guul iyo gobonnimo. Waxaan usoo noqonayaa culimmada Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland waxay fahmeen jambalkii Xamar laga soo tuurayey iyo jambalkii Cali Nijaas. Anuu Cali Wajiisi ma idhaahdo, Cali Nijaas odayga la yidhahday Abgaale Xamar jooga ee doonayey inuu culimmada reer Somaliland iyo dowladdeeda iyo ictiraafkooda uu iska hor keeno, iyo shiikha la yidhahdo isna Umul la yidhaahdo, isaguna jooga magaalada Nairobi ee Ogaadeen, isaguna Xasan Sheekh Maxamuud qadaadiicda ka soo qaatay, naxliga iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo xumaanta iyo kala irdhayntu qalbigiisa iyo quluubtiisa ka buuxday, ee doonayay iraadatul shacbi inuu ka hor yimaado. War annagu gaal waxaan u naqaanaa qof kastoo ictiraafka Somaliland ka hor yimaada, annagu kaasaanu gaal u naqaanaa. Calankayga laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Rabitaanka calankayaga qof kastoo diida, kaasaanu annagu ehlunaar u naqaanaa, kaasaanu munaafiq u naqaanaa, kaasaanu cadow u naqaanaa, kaasaanu kaafir u naqaanaa, kaasaanu gaal u naqaanaa, kaasaanu aladiina kafaruu u naqaanaa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa noogu qoran. Waad aqbali weydeen oo waad ictiraafi weydeen. Soomaaliya Carabay, Yuhuud baa ictiraaftay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waad ka fogaan doontaan, aad baad uga fogaan doontaan insha Allahu billahi kariim. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, kugu maalay siida.
Kuwa meel walba ka qaylinaya ee huga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii xalay hadlaya ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midnaba aan la garanay, nacayb uun mooyaane. Waxyaalaha qariibkaa waxaa ka mid ah Islaamku laba mutamaathil, laba shay isku mida ma kala saaro. Shayga marka Somaliland waxyaalaha qaar ku tallaabsatana xaaraam noqonaya, marka meelo kale ku tallaabsadaana caadi noqonaya. Waxyaalaha la yaab weya. Halkana dhowr jeero hore waan ka baraarujiyay arrimaha noocaasiya. Nicmadan aynu haysanaynu ku naaloonayna amnigu kow ka yahay iyo islaamnimadu, cadow badanoo dibad joogay mid meelo badan kala
Kugu maalay kugu maalay Sheekh Cabdiraxmaan Dheerow, kugu maalay. Shiikh loo waayey baa waxa weeyaan baa waxaa la yidhi waa hoog weeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Dheerow, kugu maal oo qaranku kugu maal oo anigu kugu maalay oo shicibku kugu maalay oo diinta Islaamka kugu maashay baan lahay. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere aad iyo aad baan halkan uga salaamaya, isagay shuyuukhda reer Somaliland ee fahmay jambalkii Fiila Wardhiigley Xamar laga soo waaridayay, jambalka iyo edabdarrada Waxa weeyaan diinta Islaamka, waxa weeyaan khamiiskeeda loo soo xidhay ee la doonayay qarannimada reer Somaliland iyo rabitaanka dadka ummadda reer Somaliland iyo jiritaanka daleed, daneed, dadeed iyo diineed ee reer Somaliland ee ku qotoma 35 sannadoodii ka badan, taas oo ay doonayaan 6.5 million, 6,500,000 oo ummadda reer Somaliland, dadkii xaqirayey ee Xasan Gurguurta lacagta xaaraanta uu ku soo guray, maadaama shuyuukhdii reer Somaliland ay nala fahmeen oo ay maanta garanayaan. Waxaan leeyahay shuyuukhdayda hambalyaan leeyahay. Halka loo socdo ma aha diinta Islaamka looma socdo. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Aaway culimmadii? Ordoo ka hortagoo wax u sheega naagtan soo qaylinaysa, ordoo ka hortagoo wax u sheega. Aniguba Qur-aan waan aqaanaa, laakiin waa wax kala doon." Si fiican ii maqal dee, adeer. Xalay China ka hadlaya siyaasadda Somaliland. China fadhiya Villa Wardhiigley fadhiya, Xalana fadhiya. China waa xawaan jangal weeye. Haye, Ilaahay ma yaqaano, Nebi Maxamedna Shiina ma yaqaano, Chinisku ma yaqaano. Dooliga iyo jiirka cunaaya barambarta. War maxay isaga ugu dhigi waayeen wadaadada Xamar fadhidaa? Wadaadada Abgaal iyo Cali Wajiisi wato maxay kuwa uga hadli waayeen? Hablahooda Burundiyaanka iyo Gaaniiska iyo Ruwandiiska iyo Kenyaanka iyo Nigeriga xerada Xalana loogu xareeyo maxay uga hadli waayeen? Hadday diin garanayaan, hadday diinta jecel yihiin oo ay diinta ka sheekaynayaan, maxay taa uga hadli waayeen? Diin ay ka hadlayaan maaha, waa Somaliland nacayb qarankeenna iyo dalkeenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna iyo ictiraafkeenna iyo baasaboorkeenna iyo iraadatul shacbiga ummadda reer Somaliland ayaa laga xuyo laga dhimanaya. Taas waa taa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay wadaadada reer Somaliland. Maxay uga hadli waayeen China? War Hindida looda caabudo muxuu uga hadli waayey? Waxayaan wadaadada Xamar jooga. Markaa Somaliland ay ictiraafashadana way xun tahay. Adeer, Yuhuudigu waa ahlulkitaab, gabadhoodaa la guursanayaa, neefku qalaa waxayaan la cunayaa, laandheeronimo weeyaan. Lakum diinukum waliya diin. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah waad xifdidi weydeen. Waad waxa weeyaan Xamaray iyo Qadaadweyney iyo Hawiye futamadoobow, tawxiidka kalimatu dayiba oo calankayga ku taalla baad ictiraafi weyda. Yuhuudigaasaa ku dhaama dee ictiraafay. Iyo inaan isugu soo dhuumanin. Dowlad baan ahay, dowlad baa tahay, aynu kala xishoonno. Albaabku inoo kala xidhaniyo, yaynaan isku soo meeraysanin. Hablihiina aad Burundiyiinka ka kiraysaan iyo Ruwandiiska iyo Gaaniiska kuwaa ku mashquula. Taas waa qodob. Turkiga iyo Sacuudiga iyo dalka yaree Gadar iyo waxaa ku uri meeshii kale la odhan jiray iyaduna Masar, intaasoo dhan oo isu tegey oo maalaha yacni noqday, waxay caanayn kari waayeen inay hal markab oo dagaal xitaa soo geliyaan territoryga iyo integrityga iyo unityga of Republic of Somaliland ay soo geliyaan. Waayo waa sacabooley, dad hubaysan maaha. Caalamka nuclear baa lagu hubaysan yahay, nuclear baa lagu hubaysan yahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Amba buurahow amba buur ku tiirsanow." Somaliland waxay ku biirtay wadamada awoodda leh ee atomic bombka haysta, dowladda awoodda badan ee Israel, iyo waxaanu ku tiirsannahay anagu United States of America ayaanu ku tiirsannahay, oo adduunyada maanta waxa weyan iyagu saa u dilaala, waa adduunyada waxayan kala celiya dadka dalka ay doonaanna tallaabo cad oo waajiba ka qaada. Xasan Sheekh Maxamuud car hadduu xiniye leeyahay Laascaanood ha yimaado, ma iman karo. Oktoobar markii Cabdiraxmaan Ciro uu Talafiib joogay ayaa loo digay oo lagu yidhi: "Laascaanood ma tegi kartid." Wuuna aqbalay, wuuna is og yahay. Car ha yimaado Firdhiyo xafladiisa hadduu nin raga yahay. Territoryga Republic of Somaliland waxaa ka mas-uula hawadeeda iyo badaheeda dowladda Israel baa ka mas-uulaya Maraykanka. Taasina taa weeye. Talabaadaan u baxayaa, waxaan arkayay Turkigiiyo xalay calaacalaya oo barooranaya oo le waa kan, waa fulaan, Israa'iil ayay keentay dabinka Somaliland baa ku dhacday. Maxaa adiga kaa galay? Xamar baad adiguba la joogtaa, fataal u tahay, dilaal u tahay, maftaalad la fadhidaa. Badaha Somaliland baad doonaysa lacagta ugu badan Hawiye kaaga qaatay inaad badaha Somaliland shidaalka ka jaqdo. Ka jaqi maysid. Maraykan baa ka dhuranaya, Israa'iil baa ka dhuranaysa, Berbere ka qaadanaysa, Xiis iyo Maydh ka qaadanaysa, Saylac iyo Lowyacda ka qaadanaysa. Aniguna 65 amba 70% baan ku leeyahay. Adiga waxba kaama gelin. Laandheeronimo, sharaf iyo karaamo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, maaga China iyo Turki ay naaflagaadaynayaan wax badan bay inoo sii kordhinaysaa. Sweden iyo Ireland baa ka saamayn badan. Maxay yihiin iyagu? Aasiyaanka masaakiinta ah ee barambarta cuna. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ireland iyo Sweden baa ka saamayn badan oo NATO ku jira oo xulufada Maraykanka ah. Mar kastoo China ina aflagaadeeyo, wuxuu ka hor imanayaa siyaasadda Bariga Africa uu ka leeyahay Maraykanka iyo Israel ay ka leedahay. Innaga waxba inagaga xumaan maayaan, wax badan baa inoogu kordhaya. Guul Somaliland, guul qarankeenna, idinkuna guulaysta, noolaada.
Sii share gareeya.